Kale oo maanta halkan aynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno, u baarigno, u ducayno, ku faraxno, garab gallo, u hiilinno aqoonta ay barteen dhallinyarada, rag iyo dumar iyo waayeelkaaba. Kulleyta waa shaqaale dowlad, qaar baa ku jira, waayeello waa ku jiraaye, maanta ka qalin jabinaya Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Ujeeddada Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Hay'adda Shaqaalaha Dowladdu ay gacmaha isu haystaan, iyagoo ku shaqeeya cashuurta dadweynaha, waayo dowladdu, xukuumaddu waxay matashaa waa shacbiga, gacanta shacbiga iyo dhaqaalihiisaanay ku shaqaysaa. Waxay ka mid tahay tilmaan cad oo ka jawaabaysa waxa ay cashuurta xukuumadda ku qabato, ay ka mid tahay inay shaqaalaha u adeegaya qaranka tayeyso, aqoontooda kor u qaado, taabageliso sidii ay u noqon lahaayeen dad u qalma, aqoon u leh, maxaan ku rahdaa, aqoontoodu sarrayso, inay adeeg tayo leh oo qiimo leh oo bulshadu mahadiso oo guri kasta gaadha ay bixin karaan iyagoo u adeegaya bulshadooda. Waxaan odhan lahaa, iyadoo hadalkaan soo koobayo biidni illaahi tacaala, ummad kasta waxay ku tashataa ee horumar ku gaadhaa waa hadba siday shaqaalaheeda u tayiyaan ee wax u baraan. Innagana maanta qayb waxaa ka ah in maxadku uu soo saaray 171 dhallinyaro ah oo Somalilander ah oo aqoon kala duwan bartay, oo 38 ay yihiin dumar. Waxaa xusid mudan, sanadkii hore xilligan oo kale markay qalinjabinaya ardaydu, waxaanu ballan qaadnay, annagoo ku hagayna Hay'adda Shaqaalaha iyo maxadkaba siyaasadda xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dib u habeyn ballaaran lagu samaynayo Maxadka Shaqaalaha Dowladda, in dib loo ugu samaynayo redesigning oo dib loo eegayo curriculumkiisa ama manaahijta uu wax ku dhigo iyo koorasyadu bixiyada, iyadoo lagu salaynayo baahida wasaaradaha oo ka turjumaysa adeega ay u baahan yihiin bulshadu. Waxaan aada uga xumahay COVID-19-kii heshiiskii aanu wadageli lahayn Maxadka Maamulka iyo Horumarinta ee Ghana ee GIMPA iyo Maxadka Shaqaalaha Dowladdu uu dib u dhac ku yimi. Waxoogaa ilaa 8 bilood, 6 bilood buu dib u dhacay. Waxaanu markii dambe suurto gelinay inay khasab noqoto in virtual ahaan kulan fogaan arag ah in heshiiskii lagu saxeixo, xafladiisii la qabto. Waa ka idiin sheegay kusimaha agaasimuhu in marka la samaynayo qiimayntii. Waa ogtihiinoo nin reer miyioo guuraya oo meel ka guuraya oo meel u guuraya ka maarmi waaye inuu sahan tago oo uu sahan sameeyo oo uu soo sameeyo daaqa iyo biyaha iyo baadka iyo dulinka, inuu intaba soo qiimeeyo. Waxaa la yidhaahdo baseline assessment ama study in lasoo sameeyo ama research kama duwana, waa taasoo la cilmiyeeyey oo instrumental laga dhigay oo aqoon lagu lahay. Waa aqoonteeni dhaqankeena hor astaa, iskama guuri jir reer miyigu ilaa ay soo eegaan taas. Marka qasab waxaa si loo dib loogu eego, dib loogu habeeyo, dib loogu qaabeeyo habka maxadku u shaqaynayo, aqoonta maxadku ku shaqaynayo dib loo tayeeyo, manaahijtu dhigayana dib loo eego, casharadu bixinayo iyo coursesku bixinayo dib loo eego, oo la gaarsiiyo masters degree iyo postgraduate degree iyo tailor-made courseskaba dib loo eego. Waxaa khasab noqotay in la sameeyo waxa la yidhaha training needs assessment, siduu agaasime kusimaha agaasimuhu sheegay Mustafe, oo ah in la qiimeeyo tababarada siday ugu baahan yihiin institutionada dowladdu. Waa la bilaabayaa siduu idiin sheegay. Waxay taasi nagu jahaynaysaa xogta laydinka soo ururiya in si saxa loo ogaado baahiyaha wasaaradaha ka jira, oo aanay noqon in la mala awaalo tababarada la bixinayo. Waxaa kaloo muhiima iyaduna in dhammaan wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha ka howlgala dhammaantood ay xog saxa oo luxudan oo runa ay kusoo buuxiyaan daraasadda. Annagana waxaa waajibka iyagu yahay dibudhacaasna anoo ka cudur daaraya oo ahayd sanadkan in qolada imika gelaysa la bilaabo maxadku isagoo dib u diyaariyey qaab dhismeedkiisii oo dhan iyo qorshayaashiisa waxbarashada. Haddana dibudhacaasi COVID-19-ka dee waa duruuf aanan gacanta ku hayno, Ilahay qadarkii ku timi. Dibudhaca waa ka cudur daaraya, taasi waa iga dardaaran weeye. Waxaan doonayaa aqoon-yahanka halkan inooga soo baxay inaan la dardaarmo, kelmad idhaahdo oo gunaanadka kelmadeyda, anoo idinka mahad celinaya dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii aad gelisan iyo tabartii, iyadoo ku timi cashuurta aynu ka qaadno qarankeenu ka soo ururiyo bulshada oo macallimiinta iyo maxadkaba socodsiintiisa suurto gelisay, oo uga mahad celinaya bulshadeenna sida hagarlaanta ee u taageeraan xukuumadda, iyo idinkana idinka mahad celinaya waqtigiina aad geliseen. Waxaa lagama maarmaan, noloshu laba qaybood bay leedaho: qaybna waa qaybta runta, Oo qofku la halgamo. Dadka qaarna waxay la halgamaan sawirka nolosha, imageka nolosha. Waxaa ka mid ah, waxaan xusuustaa maalinta dhawada madaxweynuhu tegey Boorama ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaan uga baahanay jaamacadaha inay daraasaad sameeyaan hoggaaminta iyo nidaamka horumarinta hay'adaha dowladda iyo maamulka, oo halkaa ay guraan oy research iyo studies ka sameeyaan. Dadku markay comment garaynayaan, waan eegaya wararka iyo social media, markaad barbar dhigto qof digest garaynaya oo si aqoona u eegaya oo daraasad yar ka samaynaya ama xog yar ka qoraya uu yaryahay. Waxaan barbar dhigay shirkii xisbiga Kulmiye oo halkuu madaxweynuhu ka odhan lahaa 2021-ka iyo 2020-ka ayuu 2001-da iyo 2002-da aad baa loo comment gareeyey. Marka waxaad moodaa aqoontuna way saasoo kale oo waxaad arkaysaa qof aqoon bartay oo aqoontiisii ku seexatay oo qabyaaladii wax ku qiimeynaya aqoonta halku wax kaga qiimeyn lahaa. Marka waa mushkiladina haysata oo u baahan inaynaan aqoonta sawirkeeda la halgamine. Sawirka dee waa muraayad aad mar isku eegto ka hor dhaqaaqday oo kale, laakiin aqoonta runteedina la halgamina waxa weeye aqoonta barateen idinkaan idiin socdaa kelmadaydu inay noqoto mid invention keenta, in wax la hindiso. Waxaynu u soconnaa in jaamacadaheena iyo maxadkoo kaloo imika bilaabay daraasadda caafimaadka ama shaqaaluhu sidii u heli lahaa ay ka fakiri lahaayeen siday daraasaad u samayn lahaayeen, loodhan lahaa maxadka shaqaaluhu wuxuu hindisay qorshaha noocaas, maxadka khilaafaadka ee Hargeysa wuxuu hindisay qorshe lagaga baxayo innovative oo lagaga baxayo dagaalada beelaysan ee qabaa'ilka ah ee had iyo jeer nagu soo noqnoqdeen nafo badan naga galaafta, iyadoo la odhanayo.